Ganacsatada yaryar ee ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ayaa ka faa'iidaystay barnaamij lagu caawinayo dadkaasi ganacsiga yaryar haysta, waxaana maalgelinayaa baa layidhi bangiga Amal. Waxa uu horay sidan oo kale gurmad ama dad la caawinayo ugu qaybgalay barnaamijkaasi bangigaasi Amal. Wariyaheena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa inooga soo diray Beledweyne warkan.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen bangiga Amal qaybta magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah haweenka haysta ganacsiga yare iyo weliba kuwa doonaya in markaasi ganacsi ay bilaabaan, iyadoona muhiimadda munaasabadan ay ahayd mid markaasi bangiga Amal ku maalgelinayaan ganacsatada deegaanka. Cabdulaahi Axmed Xaaji oo ka mid ah waaxda suuqgeynta bangiga iyo weliba Injineer Maxamed Cabdi Maxamed Abibakar, madaxa guud ee bangiga, ayaa ka hadlay.
Ama uga qayb qaadan lahaa horumarka bulshada. Bulshada waxaa lafdhabar u ah dumarka, khaasatan haddaan nahay Soomaaliya, haddaan Soomaaliya joogno, hooyooyinka iyo maamooyinka ayagaa noqday lafdhabarka dhaqaalaha qoyska uu ku dhisan yahay, ama inta badan dadkii badbaadiyey ummaddan kala duwan. Sidaas daraaddeed mar kasta waxaa waajib nagu ah in aan ogaano asalka iyo meesha xudunka u ah bulshada. Sidaas daraaddeed ayay Amal Bank saaxiib dhow uga dhigatay dumarka.
Sida aada og tihiin, Amal Bank 99% ama 99% waxa ay microfinansiga siisaa waa dumarka oo keliya. Dumarka oo keliya ayay qiimaysaa oy siisaa. Sababta ay sidaas Amal u yeeshayna waxay tahay dumarku waa udub dhexaadkii nolosha, waa tiirkii ummadda. Sida aad la socotaan, ku dhowaad 30 sano oo waddankeenu uu ku jiray dhibaatooyin iyo qallaasooyin aada u badan, waxyaalaha badbaadiyey ama ummaddu ay ku soo badbaaday waxaa lambar one ka ah, kaalinta koowaad ka galay gabdhaha.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenka doonaya in la maalgeliyo, weliba kuwa markaasi hore ugu faa'iidaystay.
Farxad ii ah inaan maanta hortaaganahay xubin ka socoto bangiga Amal, ayadoo horeyna ii siisay laba mar microfinance. Waan u mahad celinayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana ka faa'iiday, insha Allah waxaan rajaynayaa inay noogu soo xijiyaan midda labaad oy noo kordhiyaan, kuwa aan weli qaadaninne inay jaanis u siiyaan insha Allah.
Waxaan mar labaad u mahad celina bangiga Amal, xibnaha ka socda oo wafdigaa oo noo yimid oo noo yeeray, mar horena ayna soo gaartay arrimahooda oo gacan ugu siiyey ganacsiga xirfadlaha oo aan ku jirno. Mar koowaadna siiyey, mar labaadna na siiyey. Ilaahay nagu maceebayn, iyagaa noo caddeeyey inaan dadka horumar ka nahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta.